Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeba. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiin mahamid aanu ka daalayno. Dabcan waxaan isdul taagi doonaa, aynu ka wada warbixin doonaa saddex mawduuc. Saddexdaa mawduuc ee aan ka warbixin doono waa saddex mawduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah. Mawduuca koowaad waxa weeyaan xalay toole shaqaaqo ka dhacday magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Runtii shaqaaqadaasi maxaa sababay, maxaa kalifay, xog buuxdaan inooga haya. Dadyo fara badan oo arrimaha dhan kale u dhigaya baan arkayay. Markaa waxaan jeclaystay dadka iyaga Somaliland ee sida maalinlaha igu xidhan inaan xaqiiqda saxda ah u keeno oo aan idhaahdo waa tan xaqiiqdii, qaata oo halkaasi la mara. Qodobka labaad waxa weeyaan, anigu de maxaan ku tilmaama, wax allaale waxaan ku tilmaama garan maayo. Garwadeenkii huwanta markaan kuleeyahay, garwadeenka huwanta waxa weeyaan ninkii ay doorteen. Anigu maxaan ku tilmaama, waxaan ku tilmaama maxaan maayar ila maayarkuna magaaladuna maayar bay lahayd. Ha, waa run, magaalada Laascaanoodna maayar bay lahayd. Maayar kuma tilmaami karo, madaxweynena kuma tilmaami karo, oo dee ninkaasi madaxweyne uma qalmo. Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan hoggaan xumada gobolka Laascaanood ayaa waxa uu tegey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii uu tegey, waxa ka dhacay waxyaalaha aan dadku aanay ogeyn. Waxyaalaha aanay dadku ogeyn baan doonayaa inaan ka dabageeyo, aan update saxa siiyo. Madaxweynihii Soomaaliya oo halkaasi uu u tegay inuu kula kulmo, xalkeebuu markaasi isagu safar u yahay? Ma maqashay markaad soo socotana na sii soconaya magaalada cidaad u timi u joog weeye. Waxa weeyaan shaksi magaaladii Muqdisho yimi unbuu ka dhigayay ninkaas huwanta ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahda magaciisa garanmaa, ma Firdhiyaa la yidhahdaa mise kala kaxeeye moji, I don't know. Ninkaasi ceebta adduunka buu kala kulmay magaalada Muqdisho. Xog saxan nooga hayaa, soo dhadhawaada. Muuqaalkayga saddexaad ee aan doonaya in isdultaaga waxa weeyaan dagaal beesha Soolomadow ay huwanta kusoo qaaday iyo beesha Soolomadow oo halkaasi xiniyaheeda saaratay oo tidhi: "Ilmaadeerayaalow, anaga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda halkaa iska joogaan, bal annaga cabaar nagu yaro daawada Cabdimadoobe iyo wuxuu wataba annaga he cagta marinayne." Muuqaalkaana waa isdul taagi doonaa. Aad baa mahadsantiin, share gareeya, meel dheer videoga hala gaadhsiiyo. Waxaan ku horeynayaa qodobka ah xalay tole magaalada Ceerigaabo maxaa ka dhacay? Xalay maxaa magaalada Ceerigaabo ka dhacay? Xog saxaan inooga hayaa, hayga degdegina. Dabcan dadyo fara badan baa rayeeye iyo aragtiyo kala gedisa soo dhigaya. Dadka qaar baan arkayay aad iyo aad u shame ah oo wax laga xishooda ah oo odhan oo lahaa huwantiiba waxay soo gashay magaalada Ceerigaabo. Runti waxa weeyaan, horta runti waxa weeyaan, magaalada Ceerigaabo waa magaalo Somaliland, waa gobolka Somaliland ugu weyn baaxad ahaan iyo dhul ahaanba, waana dhul manfaca iyo dhaqaalaha ka soo gala Somaliland yacni ilaha ugu muhiimsan ay leedahay. Goob dalxiis hadday noqoto, goob ganacsi hadday noqoto, haddii ay noqoto goob beenyada soo saarta, hadday noqoto meel aan odhan karo waxa weeyaan meelaha ugu mug iyo miisaan kale ee Somaliland ku yaala. Somaliland xoog iyo xeelad waxay haysay, runtii horta way qaybisay. Gobolkaasina waa gobollada ugu muhiimsan Somaliland, nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo in la ilaaliyo dowladda Somaliland baa mas-uuliyaddaasi qaaday. Dadyooga xalay hole shaqaaqada abuuray waxay ahaayeen qolyo ka ganacsata khamriga oo khamriga soo gelin jirtay magaalada. Qolyihiibaa sidii caadada ahayd ciidanka Somaliland ay mishinkoodii ku fulinayeen oo ay rabeen inay ka qabtaan. Halkaasi shaqaaqadaasi ka dhalatay way dadku wejiyo kale u dhigayeen, laakiin ujeedada ugu weyn waxay howlgal ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo jooga ay markaasi howlahoogii maalmeed ay qabsanayeen. Markaasi wax ku dhex jiraa ma jiro, meel walba joogto, hadday Lascaano tahay, haddii ay magaalada Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, maalin walba ciidamadu howlgal waa fuliyaan. Marka dadyo buunbuuninayaan arkay lahaa huwantii baa soo gashay. Huwantu xiniye ay ku soo gasho miyay leedahay? Horta ma leedahay? Taas ayaa la isku weydiinaya. Iyadiibaa go'doona, iyadiibaa ibixiyo ibixi qaadaysa. Markaasaad leediin Ceerigaabay imanaysaa, Ceerigaabay haweysanaysaa. No, caqligooda saliimka Inooma sheegayo inay maanta Ceerigaabo ciddi uskageed ay ka qaadi karto huwan, ciddi uskageed. Intaa markaan kaga imaado, waxba reer Somaliland haysa dhibina, waxba problem mushkuladaas ku furna. Ciidamada Somaliland booliska ayaa howlgal halkaasi ka fulinayay, howlgalkoodii maalmeed baana wateen, waanu la dheeraaday. Ugu dambeyna dadkii yani ka ganacsanayay khamriga gacanta lagu soo dhigay iyagiyo hubkoodiiba. Taana waa idinku bushaareynaya reer Somaliland, aad baa mahadsantihin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa inaan isul taago ninkii la odhanayay horadaada. Waxaan u arki lahaa waa maayirka Laascaanood. Maayir odhan kar maayo, waayo maayirka magaalada dee waa la wada yaqaanaa, hebel hebel baa loo yaqaanaa, waa maayir la doortay oo cod ku soo baxay. Ninkan tegey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa u tegey inuu madaxweynaha la kulmo, wuxuu u tegey inuu madaxweynaha qaabilaad ka helo, isagoo aan marka hore codsi aan gudbisan madaxweyne waan imanayaa ee kula kulmi karaa. Waa tegey. Markii uu tegey dad yar oo aan odhan karo aniga basaa waa laysoo dhaweyn lahaa xoogaad dee haddii aan idhaahdo media kusoo hor war Muqdishoad imanaya, sida loo soo dhaweeyay si ka ballaaran baa anigaba laysoo dhaweynaya, runta marka laga hadlo. Marka calankii buu la soo degay, wadanka arkay videoga, calankii Soomaaliya buu la soo degay. Adduunyada ilaahina de waxaan arki jiray anigu qof calanka lagu soo dhaweeya, lakiin qof calanka isku soo dhaweeya nolosheeda ma arag. Marka waxa weeyaan waa shaqsigii koowaad ee calan isku soo dhaweeya isagu. Eeg, waxa weeyaan ma maqasheen arooskeeda ka ciyaar? Marka waa arooskiisa ka ciyaar ninkan, soo meedaan fahmin oo isaga isku sacabtumay. Haddaba jabka ugu weyn iyo ceebta ugu weyn ee halkaasi uu kala kulmay waxa weeyaan markii uu tegey, uu degay, uu shalay iyo doraad iyo maantaba joogay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho waa loo cidleeyey, Eritrea laga xidhay, Eritrea ayaa la tego. Waxaa la yidhaha howlgal shaqaan u baxayaa, ciidamada Soomaaliya ee Eritrea lagu tababarayo baanu tegaya, isagoo wejiga loo bedelayo, isagoo wejiga loo bedelayo. Halkaa maxaa inooga cad? Inaanay xukuumadda Soomaaliya diyaar u ahayn inay huwan wada hadalo la furaan, sababta oo ah horena de madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamed uu sheegay, wuxuu yidhi: war deegaan ahaan iyo juqraafi ahaanba Somaliland baad ka mid tihiin, haddii aad Somaliland wax la yeelan weydaan innaga waxbana lama yeelanaysaan. Siduu horeba uu yidhi, hadeerna tiyo dad bambaasiyo magaaladiiba waa loo faarujiyey. Maanta gacan madhan buu taagan yahay, waa iska soo noqonayaa halkaasi. Ceeb iyo fawaaxish iyo waxaan leeyahay taariikh xumo baa ka raacday huwan. Marka waxaan leeyahay huwan intaa yar baad ku fadhidaan, intaa yarna insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo waa la soo koobaya oo waxaa laga dhigayaa wax la baabiyo, cagta la mariyey, iyo wax aanu maxaabiis ahaan soo qabanay, iyo wax isku kaayo soo dhiibay haddaan Somaliland ahayn. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli videoga inaan ku dheeraado, muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaa isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nagu reeba. Hawshu waa soconaysaa. Aad baan idiin salaamaya reer Somaliland dal iyo dibad, umadweynta Soomaaliyeed adduunka igula dhaqana. Waxaa leeyahay idinkana idima ilaawin, aad baan idiin jeclahay.